Qooqa ku furane.
Qooq zaid ha.
Ay! Anagoo dhalinyaro ah saas ma uquuqnin oona la qabin wadaadadii afar afar qabaan.
Waxaa arkay.
Waa naagtu waa in farjiga loo dhuuqa. Waa qaadina xataa waxaa malaysaa Allahu akbar ilaa bambal qarxi rabo. Jihaad in la socdo umalaysaa jihaad oo la dhahay gaaladan hala dilo, Allahu akbar, bambal hala qarxi in la dhahay camal. Naagtu waa in wadaad badan oo xataa fadhiga dhibaa istaaga ku sheegaya maqlay kii ugu dambeeyay ugu soo kiciy asoo taagan oo sheegayaba ninku waxaa u daran waa maxaa dhahay horta waa galmadu. Nimankii waa nacsiiseen maantana haddii loo ninka waxaa u daran calooshiisa, ninka waxaa u daran galmo. Naagahena waa isku naxeena. Maxaa waay nimankan oo nolosha dhan galmo iyo calool lee ka arkeen aan leenahay? Nimankan oo nolosha fahansaneen maxay tahay? Nolosha calool iyo galmo way ka wanaagsan tahay. Baahiyaa la isku joogi karaa, xataa qasab maaha in wax la cuno. Nolosha xaafadda ee idinkaga Badan tahay, laakiin nimankii waa nacsiinaysiin.
Meesha ku sheegay masaajid meel soo banaan.
Aad nin Soomaali xataa ma iska dhaaf tahay qabad 5 daqiiqo ee maribi inaan dhaafo maahane. Faarax waa isle iska dhaaf, niman kale ha ugeyni macdadaas dhaa walaalkaaga kaa xaq badane.
Sheekh meeshuu ka sheegay intee waay? Iga xun shashad garaac.
Sheekhyada
Meeshuu ka sheegay ma masaajida mise waa meel kale intuu ka sheegay?
Meel walba maxaadara ku jeedinayaan oo intaasoo qof fadhi ee farji iyo maxaa waxay ku jeediyaan iyo toosh iyo mac iyo waxay ku jeediyaan iyo dhowmo ashbi.
Maxaa diiday? Dee waa wanaag sooma, waa wax fiican.
Manooli hospital igey waa naqaanaa walaal. Walaal, ilmaha haddii la dhalo 15 jir markay yihiin kaa cilmi badiyaan.
Fiiri.
Waxaas waa naqaanaa, ma rabno. Waxaa rabnaa Ilaahay wuxuu na faray in nala soo gudbiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waddadoo qaaday in nala baro, in oo diinteena wax qurux badan laga soo gudbiyo aan rabnaa. Laakiin haddaan carruurteennii wadaadadii Soomaaliyeed aan u shidno ee maanta dhan farji iyo galmo ee maanta dhan fiirsanayaan, waxaa ka dhaadhicinaysiin diinta dhanba inay ku kooban tahay farji iyo galmo iyo calool. Sheekhyada hooshaas looma dirsanin. Hooshaas hool sheeqeed ma ahan, dhowmo hool sheeqeed ma ahan. Carruurteena inay idinku daydaanaa rabnaa.
Waa ogahay kowdha dhegeyso.
Fiiri waxa gacmaha, wallaahi alcadiim, wallaahi mar walba waxaa dhahay Ilaahayow cunugeyga wadaad iiga dhig, Ilaahayow cunugeyga wadaad iiga dhig, aa ku ducaystaa. Wadaadkii indhaxumadan markoo maanta dhan farji iyo galmo ka sheekeynaya, cunugeyga wadaadnimada waa nacaaya. Maama waxaan deeta ilan ii fasir markoo ay dhaho 14 jir waa been kuma fasiri kari. Farji maxaa waay haddoo ay dhaho inaan dhaho waay naagta macdeeda waay wixii oo ii keena ninka tooshkiisa waa inaan dhaho waay. Waxaas haddaa wadaadadii indhaxumaas aan ka gudbiya. Hadda cunugeyga waxyaaba qaar markuu i weydiiyo meel kaleeta u diraa, wax kalaa u sheegaa. Wallaahi xataa mar waxay dhahay anisa ay ugu dhasheen adi iyo baaba waxaan kugu dhalinayaa dhahay waa is aroosne, hal qolaa isla degne, naagta iyo ninka waa laisku daraan dhahay, hal qolaa la wada dejiyaa, hal sariira seexdaan, muhiimadda qolkaas inay isla degaan waa dhahay, neefteeda iyo neeftiisa aa qolka galaysaa dhahay, naagtaas uur ku qaaday. Ilaa hadda kaasuu aaminsan yahay cunugeyga neef le inaa laisku dhalo, ilaa hadda aaminsan yahay. Marka waa la dhuuqay, waa la nuugay, waa la fooraariyey. Markuu arko filin naxtin naxtin aa u shidiin, waxa ani sheegaa dhan beenaa noqonay, tacabkeyga tacab shiidlaa ka dhigaysiin. Bikra maxaa la dhahaa? Dhahay hilib sanka ku yaala waaya aga sheekeeyey cunugeygaa bay u dirosiina idinkay wadaaddaa daatihiine. Wallaahi anaga ciyaal xaafadada xataa waxaas ma sheegno, naga dhaafa. Wadaadadiina naga dhaafa, waxaa wadiin hool ahaasiine. Wallaahi hoosha aan sameyno dhan naga burburinosiin. Ilmayaa been u sheegana markaas tooshkiyo socdo TikTok dhirib dhig noo soo siinaysiin, macdiyo ordaysoo laleefooya noo soo dhigaysiin. Eshaada adaa wadaad bacbac isla tiina la hadal waxaas. Acuudu billah. Ilmahan inta u fakanaya marka iskool gaaleedkina haddii toosh loogu soo dhigo macalinkii wadaadkiisa bacbaca anaka aan lahayn farji iyo mac iyo toosh loogu kala dhigdhigo. Intay aadayna marka, intay aadayna diintii aaway?
Joog. Waxaad xagee ka
Haddana haddoo lagu arko adoo wax qalad ku hadlayso, wadaad ximaa ka hadlaayo.
Meeqa shiiqo waxa ka sheekaysay ii sheeg.
Walaalo,
Meeqa shiiqo waxa ka sheekaysay?
Sug sug, adoo timaha ku feeday haddii lagu arko wadaadaa kugu dhibac badsanaayo kaamirada soo hor fadhiisto. Ittaqullah walaalo, timuhu waa la daboolaa walaalo, timuhu waa cooro
Waa rafaad.
Diinta dhan khaladaa u isticmaaloosin wallaahi.
Naga dhaafa, naga dhaafa, diinta noo adkeeya. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu na faray noo wacdiya, maxaadaro noo jeediya, waxyaabo wanaagsan noo jeediya. Farjigeena asaa waaw dhahooyabo, asaa howshiisa qabsanaya, hanala dhaafo.
Dhegeyso Saara, maqlaysaa?
Waxaa ku maqlaa.
Wiilka waxaa u daaraysaa culimadan inta badan, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti u dar, labada ha dhegeysto bas, iyo sheekh culimada kale waaweyn ee wax ka hadlaan. Laakiin qolyahan aad aragti ee youtuberada ah waxa ka sheekay YouTube baad ii sheegaysaa, ma sheekh ma waxaas waran?
Wallaahi sheekh microphone haysto meel ka wacdiya.
Dacwada masaajid buu joogo markaas, masaajid buu ka hadlay, masaajid buu ka hadlay.
Masaajidkuu jooga iyo kuwa wax meel xafiis u ag fadhiyo, meel laskugu imaado kugu fadhiyo, microphone ku dhegano, farji iyo toosh ka sheekeynaana arkaani waa dhibsanay.
Toos uu sheekaynaya miya? Toos miyuu u sheekaynaya?
Anaa kuusoo sheergaranahay inoo. Farjigaa la leefaa, maxaa dhimanbo, maxaa dhiman? Ilaan hadda farjigaa la leefaa marka dhaa naagaa dhan waa sawiranaynaa, anakoo nala leefayaan sawiranaynaa, nimanka dhan waxay sawiranaa ikoo naagihii u leefooyo. Tooshkiyaa la dhuuqa haddii la microphone camal loogu adimaa, waa wada niyeysanaynaa, wixii dhan waa sawiranay, hortaada soo dhiganay. Waxaas camal ma fiicin, dembi waay, xaraam waay. Yaa dhahay ka sheekey.
Wadaadka muxuu dhahay?
Adduunku waa hormaray, waxaas nooga sheekay uma baahnin anaka.
Muxuu dhahay? Wadaadka caadi muu u sheegay? Wux suu u sheegay?
Saasoo u sheegay, soo u sheegay kulaa waa wada ogtihiin, adaba siigaas keenaysa, adaba siigaa toos u sheegay.
Waxaas ma dhegeysto wallahi.
Anaa kuusoo sheergaranaya, ani ma iska hadlo, ani ma iska hadlo, ani wax sax la iguma, ani malaa'ig miihi, laakiin waxyaabaha qaar waa ka gagambadaa, waa ka lexlexdaa. Afaaro walba iyo meel kasta inaan ka hadla ma jecli, wax kastaan kasoo hadli karaa ma jecli, laakiin tan wadaadada wallaahi waa dhibsaday oo bilah waa dhibsaday. Hal wadaad oo diinta noo soo gudbiy ma arkoy ani. Wadaad walba aan arko oo Soomaali ah wuxuu ka sheekeeyaa mac iyo toosh iyo sida loo dheefaa, sida loo dhuqa, ninka waa loo dhuq karaa, naagta waa loo leefi karaa, ninka galmada leh u daran, ninka calooshiisa leh u daran, ninka hoolo aan loo dirsanin inay dhexgaloyana ujeedaa. Qalad waaye, naga qabta, caruuraan leenahay annaga, inaa idinku dayanaa rabnaa. Noloshaan sigsiga aa noogu daarteen TikTok dhexdiisa ma rabno. Adi xataa waa soo socotay maalmaho ciyo basiiga.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Joog joog, intaa ku xir marka. Beryahanku ma arag xaaladda ka war.
Idinka baxaraya ayaa idin dhahoy, anaga maxaa ummadda aamusneed, hal qof u hadla markoo soo baxsa saa u aamusiinaysiin, wallahi aanan aamusaynin.
Ee wadaadada maxay rabaan? Wadaadada
Qooq idin haya, qooq qooq. Fiiri.
Ya.
Qooq idin haya, qooq. Kulli naagahooda message u gudbinayaan, sababta ah naagaha waxay qabaan 1900 kalayaacay soo baxeen moodadii hore eh, ma kala kacsano, ma fahansano, way qooqan yihiin wadaadada dhan, way qooqan yihiin, gabdhiiradiisa rabaan. Ilaan hadda fiiri, qof oo hadalkaas camal ku soconaya markay maqasho wadaadkaas ma raadinayso, ma dhehayso alla lehe ninkan waa kii aa raadinayso, waa ma dhehayso.
Aad iyo aad.
Halahaasoo raaya, halahaasoo raaya.
Haa, wadaadka marka maxaaskiisu marka uu sheegaa message u gudbinaya miya? Ayuu u gudbinaya?
Xaaskiisa message u gudbinaya. Haddii war ay maqli weyse, ay kala dhigi weyse oo farjiga afka ay ka gelin weyse, too kaleeta imaanayso oo gacanta kooda afka gelinayso.
Waxaan yara sarbeeb dee, waa waxaad sag adiga gelisaa maxay saar yara sarbeeb wax.
Wadaadadii sarbeewoona aan maantana halaan ka badan soo, halaan ka badan soo ku sarbeebaa walaal, halaan ka badan intee geliya hadalka.
Bahasha yara sarbeeb, yara dulmar, ha afka ku ballaarin.
Haa, ilkaha u saaray hay sidaas.
Ya.
Afkaa ku balaarinin ma dhihino, hay sira afka u saaray maandhaha marka.
Waa ka tartaba dee, waa kasii tartaba wadaadada, adaa ka tartaba wadaadka ka sheeki.
Afka ku balaarinay ma dhihin ba aad adiga balaarka wadatid.
Feeri.
Hay ilkaha u saaray.
Feeri, wadaadka ma laga yaaba, wadaadka ma laga yaaba inuu ummad uu u sheegayo wax?
Cabsantahay, sug, qofkaan jawaabay, qofka dhow way cabsantahay, run waaye.
Anaa ku hor fadhiisana.
Sug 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 sug, halkan qof baa jawaabaa. Biyaha siilka hooyadaa kasoo baxay cabi walaal. Iyawad maxaa dhahday? Farjiga hooyadaada cabi. Maxaa dhahday walaal?
Feere Saara, waxaad naga dhaafay.
Intoo ku jiraa walaal, haye.
Wadaadku waxaas ka hadlayay, waxaa laga yaabaa in uu dadka dhaadhicinayo wax uu dad u sheegayo.
Cid u baahan, cid ka dhaadhicis u baahan male. Hadda kulli wax kasta waa ognahay, kulli ka dhaadhiciskaas marabna. Diinta ha nagala dhaadhiciyo, wax dhigaha u roon, wax dhigaha u roon hana loo soo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Marka.